Sanadkii 2017-kii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo yaqaano Farmaajo waxaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Dhowr sano ka hor xilligaasi waxa uu soo noqday ra-iisul wasaarihii dowladii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bishii Februari sanadkii 2021-kii ayuu ku ekaa muddo xileedka Farmaajo, balse mar suurtagelin in ay qabsoonto doorashada Soomaaliya ee baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha. Marka la dhiso labada gole ee baarlamaanka ayay dhici kartaa doorashada xilka madaxweynaha, maadaama hanaanka doorashadu uu yahay mid dadban oo xildhibaanadu ay soo xulayaan hogaanka ugu sarreeya dalka. Hadda Farmaajo wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan doorashada madaxweynaha ee lagu wado in ay dhacdo 15-ka bisha May 2022. Haddaba maxaan ka garanaynaa madaxweynaha Soomaaliya ee mar kale u hanqaltaagaya in uu xilka ku guuleysto? 11-kii bishii Maarso ee sanadkii 1962-dii ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhashay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxbarashadiisii aas-aasiga aheyd wuxuu ku qaatay isla magaalada caasimadda Muqdisho. Farmaajo waalidiintiisu waxay ahaayeen samafalayaal gacan saar la leh ururkii dhalinyarada gobonimo doonka ee SYL oo ah xisbi siyaasadeedkii ugu horreeyay ee ka hirgalay Soomaaliya. 1970-kii Farmaajo aabihiis waxa uu ka shaqaynayay wasaaraddii gaadiidka qaranka. Wiilkiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waa 60 jir, dhalay afar caruur ah. Bishii Februari sanadkii 2017-kii waxaa loo doortay in uu noqdo madaxweynihii sagaalaad ee soo mara Soomaaliya tan iyo xilligii xurnimada laga qaatay ilaa iyo waqtigii burburkii iyo dagaalkii sokeeye. Farmaajo ayaa mar soo noqday ra-iisul wasaarihii intii u dhexeysay Nofembar 2010-kii ilaa iyo Juun 2011-kii, xilligaasi uu lagu ammaanayay hagaajinta laamaha amniga ee Soomaaliya. Sanadkii 2011-kii, kadib bilooyin uu socday iska qabsi ka dhashay doorashada madaxweynaha, waxa uu oggolaaday in xilka ra-iisul wasaaruhu iska casilo, isaga oo sheegay in uu danaha dadka Soomaaliyeed awgeed u qaatay go-aankaasi. Maxamed oo lagu tilmaamay inuu yahay siyaasiga ugu caansan Soomaaliya, markii loo caleemo saaray madaxweynaha waxa uu la wareegay xafiiska Soomaaliya iyadoo uu dalka uu wajahayay abaaro daran iyo sidoo kale gacdoon ay wadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sanadkii lasoo dhaafay, wargeyska New York Times ee kasoo baxo dalka Mareykanka ayaa baahiyey xog sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu haysto dhalashada dalka Kanada. Farmaajo ayaa tegay dalka Mareykanka sanadkii 1985-tii, xilligaasi uu ahaa diblomaasi dhalinyaro ah oo ka tirsanaa safaaradda Soomaaliya. Kadib markii Soomaaliya ay ka bilowdeen dagaaladii sokeeye, waxauu go'aansaday inuu sii joogo halkaasi. Nin ay saaxiibo ay yihiin oo sidoo kalena qaraabo ay yihiin Farmaajo waxa uu sheegay inuu marka hore magangelyo siyaasadeed uu ka dalbaday Kanada. Wargeyska waxa uu sheegay in uusan wax falcelin ah oo ka helin dhanka dowladda. Waaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya waxay kaga jawaabeen in aan arrintaasi haba yaraatee waxba ay ka jirin. Cabdirashiid Xaashi oo madax ka ah xafiiska warfaafinta Villa Soomaaliya ayaa yidhi: "Waxaan aqriyey waxa wargeyska uu qoray, run ahaantii warar aan sal iyo raad lahayn ayaa ku jiro," ayuu yidhi. Hase yeeshee waxaa jirta in madaxweynaha uu haysto dhalashada Mareykanka uu muddo degnaa, waxbarashadiisii qayb ka midana uu ku qaatay. Sanadkii 2019-kii waxaa soo baxay war ku saabsan in Farmaajo uu iska casilay dhalashada dalka Mareykanka uu baasaboor uu ka haystay. Hadalkaas ayaa daba socday digniin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo horaantii bishii Maarso sanadkii 2018-kii soo saartay amar ku aadan muwaadiniinta Mareykanka ee xilalka saameynta siyaasadda leh ka haya dalalka kale ee caalamka. Digniintaasi u ahayd mid shuruud halka lagu cadaynayo ayaa lagu sheegay in ay dhici karto in qofkaasi uu lumiyo dhalashada Mareykanka haddii uu u tartamo xil loona dhaariyo, taasi oo dowladda Mareykanka ay ku tilmaamtay arrin aan waafaqsaneyn shuruucda dalkeeda. Markii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweyne Farmaajo uu ku ekaa bishii labaad ee 2021-kii, waxaa muddo kordhin 2 sano ah uu sameeyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse go-aankaasi uu khilaaf weyn siyaasadeed dhaliyey ayaa markii dambe meesha laga saaray. Ku dhowaad hal sano ayay socdeen khilaafka ku saabsan doorashada Soomaaliya oo dhinacyada.
Marar badan ay isku mari waayeen qodobada qaarkood. Dadaal dheer kadib markii lasoo afjaray doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa 15-ka bisha May ku aaseysan tahay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. 39 musharax ayaa u xusul duubanaya inay xilka ay kala wareegaan madaxweyne Farmaajo, isaga oo doonaya in mar kale dib lagu soo doorto xafiiskiisa. Laba madaxweyne oo hore, madaxweyneyaal maamul goboleed oo isugu jiro kuwa hore iyo sidoo kale kuwa hadda xilalka hayo, iyo siyaasiyiin saameyn badan leh ayaa ka mid ah musharaxiinta la loolamaya Farmaajo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.